Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkasta oo waqtiga i hayo, halkan waxaan uga digayaa dadka Soomaaliyeed. Horta website ayaa digniin, horta misanaysinaa digniin waaye website-ka ay ku saabsanta. Website-kaasna waa taqaaniin, waa website $1 maalgashana. Walaal, horta website-kaas ha maalgashinin. Aan horta waa soo maalgashtay, laakiin aniba website-yada waan isticmaalaa. YouTube-kayga ku xirnaa iyo Telegramkayga channelkiisa linkiisa hoos soo dhigaya. Website-yada ani waan isticmaalaa. Website-kaas hadda nolosha waan maalgashtay haa, laakiin website-ka markuu cusub yahay kaliya la maalgashtaa. Markuu cusub yahay oo kaliya ayaa la maalgashtaa, la fahantay? Marka dadaa hadda dhow website-ka hadda lacag laga helay, saas waaye. Hadda dadka xiiseeyaan si. Marka asxaabta, sidaas waaye. Website-ka hore u galno, garoonka galno. Website la sheegay waa midkaan ka sheegay, midkaan. Ani horta intaan ka helay waad ujeedaan, been minishiya, laakiin hadda gishta, wax gishta, wax maalgashta niima dhahayo. Hadda waan ogahay inuu hee khiyaano noqday 20.65 cent USD, waad ujeedaa. Marka intaas hee labaxay. Marka hadda gishta, waxba niima dhahayo. Marka hadda waa khiyaano. Website waxaa laga fiiriyaa xilliga uu socdo halkaas, days online, 13 maalin ayuu. Waa kaasa, waad ujeedaa, 13 maalin oo socda. Hadiiba meesha 13 maalin u qoranta, waxba ha gelinin, waxba ha gelinin. Haddii zero ku qorantahay markaan waa la gashan lahaa oo maalinta socda. Haduu cusub yahay wuu bixinaya, is wax wuu bixinaya. Ani waa kaasa. Marka inta aan la baxay waa ni tusay, been niima sheegayo. Haddana nima dhahayo. Marka digniintaas koowaad, hadda qofkii geliyo waa la qiyaameyn doonaa, waa hee la khiyaani doonaa. Marka iska ilaaliya, intaas ayaan ii sheegaya. Marka haddaa u baahataan, YouTube-keyga ku xirnaada. Marka wax walba anaa nii soo socodsiinayo, aniga ayaan waxaan isticmaalo. Marka waa nii soo socodsiin doonaa insha Allah. Waa khiyaano, iska jir, waxba ha gelinin walaal, waxba ha gelinin. Teeda kale, aan horta 2019-kii soo isticmaalaya, waxaan soo bilaabay. Marka wax walba aqoon waan u leeyahay. Website kale hadda hatee lasii shaaci rabo, dadka Soomaaliya lagu share garey rabo, waan arkay. Asina kaas khiyaano waaye, iska jiro, waan tusaya asina kaas. Walaal, ani horta website-yada meesha uu ku keeno waa meesha Telegramka ku jira. Waxaan dhan ayaga, waxaan dhan website lagu share gareeyaa, groupyalkan, waxaan dhan, channeladan dhan. Marka waxaan dhan waxba kama jiraan, waa been abuur. Aan midkii fiican lee kasoo bixiyaa oo waa dhigan kartaa, isdhoole kasoo baxsaa. Waxaan dhan scam, scam in qorin jeedo, waa been. Marka website-yada dhan khiyaanoolooshin waaye. Adi markuu cusub yahay kaliya la gashtaa. Waxaan dhan mujeedaa waxay ku share gareynayaan ma dhawa. Ee ayaad iskii tuturtid nusna mujeedaa. Waxaan dhan ku jira. An maga midkii fiican lee kasoo baxsadaa, midkii oo fiican lee kasoo baxsadaa, midkii fiican lee kasoo baxsadaa. Marka ma fahanteen? Waxaan dhan ayuu jira. Fiiri, waxaan dhan haddii markaan waa gelina lahay bes baaba iga dhigi lahaayeen. Marka hala iska ilaaliyo adiga wax hubsanin oo qof oo adiba ku kalsoon tahay markaad dhiganaysid weydiinan oo su'aalahaas oo weydiinan, waxba ha gelinin, waxba ha isku gelin. Ma fahanteen? Waxba ha isku gelin. Marka Waxaan umaleynaya dhammaan inaa wada fahanteen. Hadda midkoo kale oo Soomaali lagu share gareey rabay ayaan tusaa, majeedaa? Waxaan dhan aan meeshan kala ogaa dadka way soo qorayaan haduu wixii scam yahay haddii kale, majeedaa? Labadan hadda scam waaye, khiyaanoloshin waaye, majeedaa? Marka sidaas waaye, asxaabta. Marka waxaan idinka digayaa inaad iska khasaareysaan. Aniga kaliya, insha Allah, YouTube-kay waxaad ka arki doonaan website aniga isticmaalo, xilliyo scam noqday, xilliyo kale. Laakiin xusuusnaa, website marka maalgashanaysa halistaada ku maalgashanaysa. Aniga waxaa waa maxay website maalgashi inaan ka hadlo ayaan rabay, waqtigeeda ii qaadanayo. Marka asxaabta, hadda xataa waxaan arkay dad kale oo website-kan ka sheekeynaya. Website-kan hadda ninkan wuxuu dhow arkaysiin, mujeedaan website-kan dadka sheekeynaya arkayba dhammaantiis oo crypto bright site wallahi dadka sheekeynaya. Marka wuxuu dhahay crypto bright scam uu dhaw, mujeedaa? Project scam, admin fake, big scammer uu dhaw. Waad ujeedaa qoraalkaas hadaa fahmaysaa. Marka website-kan waa khiyaano weyn ayuu ula jeedaa, waa khiyaano weyn. Marka inagana website-yada oo dhawalka ah, fadlan adiga markaa website-ka koodii hore horta maalmaha uu shaqeeyo fiiri, maalmaha uu socdo fiiri, maalin waaye maalmaha uu hadda digniin waa nii siiyaa oo crypto scam waa nii sheegay. Mar walba waxaad fiirisaa waqti soconayo maalmaha. Teeda kalena website-kan website 4 saac oo sugaysid halis waaye. Website 24 saac oo sugaysid halis waaye. Marka ana horta website waa maalgashtaa, website waa maalgashtaa. Hadda website waa aa maalgashtay wuu jiraa oo haddana oo ii shaqeynayo, oo haddana ii shaqeynayo wuu jiraa. Website-kaas waxaa waaye Venezuela. Website digniin mar mar labaad celinaya. Website-kan oo hadda oo nii sheegayo $20 ka heli ni dhahay, website-kan oo crypto power ha isku maalgelin, ma fahanti? Ha isku maalgashin, ha isku maalgashin, ha isku maalgelin website-kaas, ha maalgelin. Marka digniintaas wax dayaya inaan ka hadlo waa maxay website maalgashi kusoo hadlo. Ana horta website-kan ii maalgashan, laakiin website-kan website profitkiisa uu yaryahay oo muddo dheerna uu soconayo waaye. Website profitkiisa uu yaryahay, muddo dheerna uu soconayo. Lacagta aan dhigto horta waxaa waaye lacagta ugu yar ee la dhigi karo waa $10. Lacagta aan la baxay, inta aan la baxay hadda total $6 waaye. Hadda $1 kusii jiro xataa la bixi karaa. Halkaas dollar hata hee waa la bixi karaa. Withdraw waa dhahaya. $10 gashanaysaa, $1 maalin walba helaysaa. Hadda maalintii toddobaad hadda halka dollar la baxo waaye. Maalintii toddobaad hee ayaa $1 la baxo. Marka haddii oo rabto website-yo noocan ah, anaa website-kii khiyaano ah iyo saxba sheegi doono, insha Allah. Waan iisoo sheegi doonaa iyo kuwa khiyaanoolooyinka badan waan ka hadli doonaa iyadana. Kuwa khiyaanoolooyinka badan iyadana hee waan ka hadli doonaa. Website $1 wuu ii diray madow, laakiin $1 inuu Perfect Money igu diray waan tusi karaa. $1 inuu Perfect Money igu diray waan tusi karaa. Perfect Money yaa gala website hal la baxay. Marka digniin anigu video waxa uu soo diyaariyey maahan website-ka inaan ka sheekeeyo, laakiin iska ilaali website-ka hadda la sheeg sheegayo, iska ilaali. Intaas ku dhihi lahaa, iska ilaali website-ka hadda hee oo la sheeg sheegayo. Website-yo oo muddo dheer soconayo haddaa rabto, ila soo xiriir iyo anigaa niila wadaagi doono website-kii macquul ah niila wadaagi doonaa, insha Allah.
Kan akoonkeyga maahan. Akoonkeyga waa kan. Marka asxaabi, dad xataa way jiraan af Ingiriis kuu soo qorayo, websitekaas maalgashtaa, sidaas waaye, kaas waaye, qababax oo ku dhahay. Waxaas xataa iska ilaali. Kuwaas xataa khiyaanoolooyin waaye oo nimanka dadka oo niisoo hadlayo. Kan hadda waa kaas oo iisoo diray, mujeeda, $1 hadda oo lasoo baxay waa kaas. Magaciisa wuxuu ahaa Fanisbera oo ahay, mujeeda. Marka websiteka xataa hadda ani oo hadda $1 lasoo baxay gashi kuma dhahay ani. Haddaa oo rabtid, laakiin ani ila soo xiriir haddii uu shaqeynayo iyo haddii kale anaa kuu sheegay maana hadda gashi kuma dhahay. Sidaas waaye, website-yadan khiyaano aad ayay khiyaanadu u badan tahay. Marka digtoonaaw, feejignaaw, feejignaaw adi mar waliba. Marka website oo maalgashi haddaa rabto, ani ila soo xiriir. Ani baan kuma sheegay website-ka hadda oo sheegsheegaya Soomaalida ay sheegsheegaysa. Ani lacagta aan ka heli waa $20. $20 waa inta aan ka faa'iiday, $20. Laakiin hadda ma aan 13 maalin aa kusoo wareegatay, 13 maalin aa kasoo wareegatay, 13 maalin aa kasoo wareegatay. Marka sidaas ogaada, digtoonaada. Hadda xataa waa ujeeda, waa fahmi waa dad Soomaali inay maalgashtooyin, dad Soomaali inay maalgashtooyin waa fahmi waa dad linkii iska soo diiwaan geliya jirto oo maalgashto sidaas sintiyaal kule. Hadda waxay ahayd waxaa la baxday u dhahay $20 iyo 65 sentimo, haddana $20 iyo 90 senti waa ujeedaa. Marka dadkaas xataa hadda maalgashino, fadlan maalgashigiisa website-kan joojiya, website-kan maalgashigiisa joojiya, isdhan slab iska saara. Marka website kale oo cusub aniga niil wadaagi doono oo macquul ah, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.